Iyadoo Hirshabeelle ay la daaladhacayso fatahaadda uu sameeyey webiga Shabeelle ayaa maanta baarlamaanka Hirshabeelle waxaa u furmay kalfadhigii toddobaad, waxaana ka mid ah ajendayaasha horyaalla sida loola tacaalayo saameynta ka dhalatay fatahaaddaas. Xamdi Dhool ayaa Jowhar inooga soo dirtay.
Bilaabo maantana anigoo ka wakiila madaxweynihii dowlad goboleedka, baarlamaanka kalfadhiga toddobaad sidaasuu noogu furan yahay. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa furay kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo bilihii ugu dambeeyey xirnaa. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cismaan Bare Maxamed ayaa ka hadlay sharciyada horyaala baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle.
Ajendayaasha waxaa ka mid ah, mudane madaxweyne, dib u eegista dastuurka oo muddo badan qodobo laga badbedelay ay ku yeeleen, si rasmiyana aniga aan u qaatay inaan soo daabaca maalmaha soo socdo markii waxa dhiman ee hadda la tabaayo lagu daro. Sidoo kale waxaa ka mid ah ajendayaasha hor yeela hindis sharciyaad ay soo gudbisay wasaaradda ganacsiga dowlad goboleedka Hirshabeelle oo muddo yeela, isagana waxaan rajaynaa insha Allahu tacaala in la mariyo shuruucdiisii loogu talagalay. Sidoo kale waxaa ka mid ah, mudane madaxweyne ku-xigeen, waxyaabaha horyaala waxaa ka mid ah dadkan waa dad mas-uuliyiin ah, waa dad baarlamaani ah, waa dad xuquuq badan ku leh, runtii usoo dhabar adaygay duruufaha adag ee Hirshabelle hor yeela. Waxaa ka mid ah ajendayaasha in xildhibaanka markuu xilka waayo, si kastaba ha noqoto oo waqtiga ama ka dhamaado ama si kale ha ku waayo, in la ixtiraamo xuquuqda xildhibaanka uu la siiyo, muxuu ahaay, si qofka aan markii xilka ka taga aan loo tuurin ee aan, muxuu ahaay, meelo yani khatar uusan ku dhicin. Taas waa kamid ajendayaasha. Waxaa kamid ah dib u eegista xeer hoosaadka. Runtii waxaad ogtihiin xeer hoosaadka Garawaa shir lagu qabtay guddiyada xeer hoosaadka, waxaa ila jooga guddoomiye mahadaa jooga. Waxaa looga hadlay ilaa wax badan oo lagu midaynaya xeer hoosaadyada dowlad goboleedyada. Ayadana markii baarlamaanka furmaa la horkeeni doona, guddigaa horkeeni doona runtii wixii laga bedelay iyo wixii aan la midoobayn haddii Ilaah yidhaahdo.
Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen oo furay kalfadhiga toddobaad ee baarlamaanka ayaa ka hadlay xaaladaha fatahaad ee ka jira deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle oo ay ugu daran tahay Beledweyne, waxaana uu ku baaqay in laga wada qayb qaato sidii loogu gurman lahaa dadka uu saameeyey fatahaadda uu sameynayo webiga Shabeelle.
Xaaladda deg deg ah aan ku jirno inaan ka tashanno sidaan wax ugu qaba lahayn dadkayna dhibaataysan oo geedaha saaran oo guryaha korkooda saaran, qaarna iyagoo meyda la la'yahay, qaarna ay dhibaatadaas ku dhex jiraan. Sidaan wax u qaba lahayn bal inaan ka tashanno. Sidaad ogtihiinba, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle guddiga uu magacaabay oo arrintan gurmad, guddiga gurmadka deg deg ah uu magacaabay, asiga iyo guddigii intiisii badneedna waa xalay shalay ka tegeen meesha la yidhaha Beledweyne, goobtii ay ku sugan yihiin. Laakiin annagana waxaa nagala rabaa meel kastee aan joogno inaan maaragtay guddi wada.